أيها الإخوة والأبناء، سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Anugu waxaan si gaara Rabbi ugu sii mahadnaqaya, masaajidkani waa masaajidkii koowaad ee cashar iskuul la iga dhiga mooye, cashar intaan sheekh soo hor fadhiisto aan kitaab ka dhegaysto. Waa masaajidkii iigu horreeyey weeyaan, 1972-kii, markaas oo uu sheekh iyo macallin noo ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Xaashi Dubad, Allah u naxariistay. Waxaan jecelahay inaan waxoogaa ka idhahdo mowduuca la qadimay, shabaabun qayiru majra taariikh, ama dhallinyaro taariikhda wax ka beddeshay. Marka nolosha bini'aadmiga laga sheekaynayo, noloshu maraaxil bay bartaa. Dadka tarbiyada loo dhigo koorasyo dhan baa lagu bixiyaa, waxa afka gaalada loo yaqaano child development ama koritaanka ilmaha. Waxay u qaybiyaan maraaxil 20 20 ah. 20-ka sane ee u horreeya ee qofku uu jiro waxay yidhaahdaan waa marxaladda ay ku magacaabaan koritaanka degdega ah ama annumuwu sariic, rapid growth ba afka Faranjiga la yidhaahda. 20-ka, 20-ka ku xiga, 20 jirka ilaa 40-ka, 20-kaana waxay yidhaahdaan waa koritaan laakiin gaabinaya. 20-ka ku xiga waxay yidhahdaan waa hoosu dhac gaabinaya. 60-ka wixii ka bilaabma oo ah halka anugu aan maraayo waa hoosu dhac iyo quluul dheeraynaysa. Dhallinyaronimadu waa marxaladda ugu qiimaha badan nolosha qofka bini'aadmiga ah. Maxaa yeelay qofka bini'aadmigiihi wuxuu dhashaa isaga oo taag daran, kadibna wuu koraa ilaa uu gaadho mustawe halka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi: xataa idaa balaqa ashuddahu wa balaqa 40 sana. Marxaladdaas cumriga bini'aadmiga ee dhallinyaronimada la yidhaahdaa, dhallinyaronimadu waa marxalad cumriga ah ee xaala ijtimaaciya maaha. Dadka qaar baa u yaqaana dhallinyaronimadu inay tahay inta qofku aanu guursanin. Sidaas maaha, waa xaala ijtimaaciya maaha. Qofku isagoo 20 jir amba 16 jir ayuu xaas yeelan karaa ama ay gabadhu xaas noqon kartaa. Laakiin taa waxaa la yidhaahdaa doobnimo iyo xaas lahaan. Laakiin dhallinyaronimadu waa marxalad cumriga ah, waa marxaladda qofka bini'aadmiga ah cumrigiisa ugu qiimaha badan. Laba jaanib baynu ka eegaynaa intaynaan bal tusaalooyinkaa dadka u gudbin. Ta koowaad waxaynu odhan karaynaa marxaladaasi almarxala shabaabiya la yidhaahdo waa marxalat alquwa bayna dacfayn, waa marxalad qofku uu xoog yahay oo u dhaxeeyo laba dacfi. Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwa uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Dacfin wa shayba. Ayuha alikhwa, waxaa Ilaahay leeyahay, Allah waa kiida abuuray subxaanahu wa tacaala min dacfin, akhrajakum min buduuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Waa inoo imaan doontaa insha Allah. Waa kaad idinkoo daciifa idi abuuray, kadibna intaad daciif ahaydeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin yeelay quwa. Ilaahay quwad iyo xoog buu idiin yeelay. Marka Waa dacfi, kadibna waa quwa, kadibna waa dacfi. Markaa marxaladaasi waa marxalad aynu odhan karayno waxay u dhaxaysaa laba marxaladood oo dacfi ah. Kolkaa waa marxaladda xoogga iyo dhallinyaronimada. Dhinaca kale waxaynu odhan karnaa waa marxalatu alcilmi waalmacrifa bayna jahlayn. Waa marxalad u dhaxaysa, marxalad qofka bini aadmigu uu cilmi iyo aqoon leeyahay, garasho leeyahay, fikir leeyahay, hami iyo garaad weyn leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Idinka waxba garanaynin ayaa Alla subxaanahu wa tacaala idin soo saaray. Wa jacala lakum asamca waalabsaara waalaf'ida. Waxa Alla uu idiin yeelay maqal iyo arag iyo qalbi. Marka taa ku raagi mayno. Tartiibtaa uu Rabbi subxaanahu wa tacaala u sheegay waa ta ilmuhu uu ku koro. Waxaynu nihi waa marxalatu lcilmi bayna aljahlayn. Wuxuu Rabbi: wanuqiru fi larxaami maa nashaau ilaa ajalin musamaa uma nukhrijukum difla uma litabluguu ashuddakum wa minkum man yutawafaa wa minkum man yuraddu ilaa ardali alcumri likay laa yaclama min bacdi cilmin shay'a. Waxa weeyaan waa marxalatu cilmi bayna aljahlayn. Adigoo yar oon waxba garanaynin ayaa jirtay. Haddii cimriga Alla kuu daayana, dadka qaarkood waxay gaadhaan marxaladda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wa minkum man yuraddu ilaa ardali alcumri likay laa yaclama min bacdi cilmin shay'a. Waa marxalad qofku uu ismasaxaayo. Marka marxaladaasi waa marxalad aad iyo aad u muhiima. Waa marxalad qofka dhaafa uu tamaniyo. Abu Cutaahiya muxuu yidhi: layta ashabaaba yacuudu yowman fa ukhbira bimaa facala almashiibu. Tamani baa la yidhaahdaa. May dhallinyaronimadaydu maalin soo noqoto, bal aan uga warrama duqnimada iyo ciradu waxay nagu hayaane. Marka waa marxaladaasi marxalad aad iyo aad muhiima wey. Haddaynu ka hadalno dhallinyaro taariikhda waxa ku soo kordhisay, taariikhda caalamka laga warramo way badan tahay. Innagu waxaynu ku koobsanaynaa taariikhda islaamka. Qofka taariikhda islaamka dersa, laga soo bilaabo min cahdi risaala ow cahdi nubuwa, maalintii rasuulka la soo saaray calayhi salaatu wasalaam, ilaa maanta, waxaad arkaysaa inay dhallinyaradu dowr iyo kaalin aad iyo aad u muhiima ku lahaayeen. Waxaynu taariikhda ku arkaynaa in dhallinyaradu ay ahayd kuwii cajalada islaamka iyo taariikhdiisa kuwii rogayay bay ahaayeen. Qof iyo laba haddaynu muunad soo qaadanno, inaynu muunad qaadanno mooyaane, casharaad iyo aalaaf min khiirati shabaab alislaami ayaa taariikhda laga helaya, bad'an min asaxaaba wa muruura bitaabiciin ilaa taabici taabiciin ilaa alquruuni almufadala, ilaa taariikhda maanta la joogo. Dad fara badan ayaa taariikhda laga helaya. Waxaanu leenahay dhallinyaradu islaamku waxay ahaayeen cimaadu nahda, waxay ahayd horumarka iyo tiirdhexaadka ay taariikhda islaamku ku socoto. Waxay ahaayeen kuwii tadxiyada iyo nafurka u muxuu ahaa bixinayey horumarinta iyo hirgelinta diinta islaamka. Dadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam barbar taagnaana waxay majooritigooda ama badankoodu ay ahaayeen dad dhallinyaro ah bay ahaayeen, kadib markii ay odayaashu beeniyeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaan dhallinyaradaas taariikhda wax ku soo dartay ee aynu jecelnahay inana inaynu hiigsanno, waxaan soo qaadanaa dhowr qof. Waxaa koowa Alarqam binu Abilarqam. Waa wiil dhallinyaro ah, waa wiil markii rasuulka uu rumeeyey aan xaas lahayn, Wuxuu ahaa saxaabi ka mida Alarqam binu Abilarqam, saxaabi jaliila buu ahaa oo ka mid ahaa min asaabiqiina alawaliin, dadkii diinta islaamka u dheereeyey, ilaa ay taariikhdu tidhaahdo kaana saabicu sabca, toddobadii u horreeyey mid ka mid ah ayuu ahaa, ilaa ay taariikhda islaamku timaado. Ninkaa la yidhaahdo saxaabiga ah ee wiilka dhallinyarada ah ee la odhan jiray Alarqam binu Abilarqam la odhan jiray, wuxuu ahaa wiilka ay gurigiisa ku dhuuntaan rasuulka iyo saxaabadiisu intii aanay dibadda u soo bixin. Wuxuu ahaa wiilkii gurigii amba markaskii ugu horreeyey ee diinta iyo dacwadu ay magaalo ku yeeshaan intalaqat min beytihi. Wiilkaa dhallinyarada ah ee Arqam ibnu Abilarqam la yidhaahdo, markaskii diinta iyo almarkasu dacwi alawal kaana beytu, gurigiisa ayay ahayd. Marka halkaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabada kula kulmi jiray, halkaasi ayuu diinta ku bari jiray. Wiilkaasi wuxuu ahaa wiil aad iyo aad u qiimo badan. Wuxuu ka qayb galay dhammaan almashaahid. Almashaahidna waxaa taariikhda looga jeedaa goobihii dirirta intii rasuulku uu noolaa calayhi salaatu wasalaam. Marka Beder laga soo bilaabo, Uxud iyo dhammaan goobihii ay rasuulka iyo gaaladu isku haleeleen, wiilkaasi wiil taagan buu ahaa. Gurigiisuna wuxuu ahaa markaskii iyo xaruntii dacwadeedee ugu horraysay. Waxa ay xarun u ahayd ilaa ay 40 qof soo gaadheen, dadka ballaadhan ee maanta diinta jooga ilaa ay 40 soo gaadheen, ilaa ugu dambayntii Cumar binu Khadaab uu islaamay oo dibadda looga soo baxay gurigii Alarqam ibnu Abilarqam. Wiilkaasi waa muunad. Waxaan u gudbaynaa wiil labaad oo isna reer Maka ah, waa Muscab bin Cumayr. Markay taariikhdu ka warramaysa Muscab bin Cumayr, wuxuu ahaa wiil dhallinyaro ah oo reer ladan iyo hooye qanihii ay dhashay, oo magaalada Maka ay habluhu daawadaan, oo cadarka ka soo kankamaya aad yaabto, oo nadarata naciim ay ka muuqato ayuu ahaa wiilkaasi Muscab bin Cumayr. Wiilkaasi nicmadii adduunyada iyo islaamnimadii wuxuu doortay, islaamnimadii buu doortay. Rasuulka ayuu rumeeyey, inkastoo qoyskooda, gaar ahaan hooyadii oo islaan ladan ahayd, ay aad ugu dadaashay, iyada oo tarqiib iyo tarhiib labadaba samaynaysa inay ka hor joogsato. Marka wiilkaasina dadkii diintan maanta qaaradaha gaadhay bilowgeedii ka qayb qaatay ee dagaalkii Beder iyo kii Uxud ka qayb galay buu ahaa. Wa kaana xaamila liwaa yowma Uxud. Maalinta Uxudna qofkii calanka dadka muslimiintaa u siday ayuu ahaa wiilkaasi, ilaa ugu dambayntii uu ku shahiiday dagaalka Uxud. Wiilkaasi oo aan taariikhdiisii hore ka warrannay, maalintii la aasaayey wax lagu kanfo ayaa loo waayey. Wuxuu ahaa aahara alxayaata addunya, wuxuu ka tegey wuxuu aahara alaakhira can alxayaati addunya. Aakhiradii buu adduunyadii ka doortay, rasuulkana wuu isbarbar taagay. Waxa weeye dadkii islaamka ugu horreeyey ee halkaas soo gaadhsiiyey. Waxaan jecelahay inaan taariikhdayda xusuusiyo sittatun min shabaabi alkhasraj, inaan tusaale idiin soo qaato lix dhallinyaro ah oo reer Khasraja. Sannadii 11aad ee bicsada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, goobta Caqaba wuxuu rasuulku kula kulmay koox dhallinyaro ah oo lixa Oo ansaara oo dhammaantood reer Khasraj ah. Reer Khasraj iyo reer Aws laba qabiilo oo Caraba bay ahaayeen. Wiilashaas Ascad binu Suraara iyo Cawf binu Xaaris iyo Qudba binu Caamir iyo Raafic binu Maalik iyo Cuqba binu Caamir iyo Jaabir binu Cabdilaahi, lix dhallinyaraa bay ahaayeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhallinyaradaas islaamnimada ayuu ugu yeedhay, diinta xaqa ah buu ugu yeedhay. Dhammaantood way islaameen, waxaanay ku noqdeen magaalada Madiina oo markaa Yasrib la yidhaahdo oo aan islaam laga aqoon. Haddii la maqlayna la maqlaayay uun Maka nin cusub ayaa ka soo baxay. Bifadli illaahi subxaanahu wa tacaala uma bidacwatihim fasha alislaamu fiiha, ay fi lmadiina. Islaamkii wuxuu ku faafay magaaladii Madiina ilaa la yidhaahdo lam yabqa daarun ilaa waqad dakhala fiiha alislaam. Lixdaa dhallinyarada ah iyo dacwadii ay qaadeen, waxaa la yidhaahdaa lixdaa dhallinyarada ah wax guri ah Madiine ah oo aanay islaamka gaadhsiinin ma jirin. Sannadaa sanadii ku xigeyna shan ka mida oo koox kala wata ayaa mar labaad Maka yimid. Waata ay ka dhacday baycatulcaqaba aluulaa ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu raaciyey safiirkiisii koowaad, saxaabigii aynu markii dhowta soo sheegnay ee Muscab ibnu Cumayr. Dhallinyaradaasi waxay ahaayeen dhallinyaro aad iyo aad u qiimo badan oo ilayska islaamka iyo iftiinka diinta gaadhsiiyey magaalada Madiina. Waa raadkoodu markii dambe waata ay gaadhay in rasuulku calayhi salaatu wasalaam baycatulcaqaba athaaniya markii ay timid ee 73 raga iyo dumar kooban ay rasuulka bayco la galeen, waata keentay in rasuulku uu guuro calayhi salaatu wasalaam. Dhallinyaradaasi waxay ahaayeen dadkii diintan muxuu ahaa kaalinta weyn ka soo qaatay. Waxaan jecelahay inaan iminkana ishaaro, waa ishaaraadkoo koobane, min abdaali alfutuuxaat alislaamiya bacda nabiy sala allahu calayhi wasalam, rasuulka dabadii dadkii futuuxaadka ka qayb qaatay. Markii rasuulku uu wafaaday calayhi salaatu wasalaam, diintii islaamka iyo dacwaddii iyo jihaadkii halkii kumuu joogsan, bal halkiibay ka sii ambaqaadeen. Waxaa tusaale aad iyo aad u qiimo badan inoogu filan maalintii rasuulku uu wafaaday, wuxuu geeriyooday isagoo ciidan diyaariyey Romaaniyiinta lagu saarayey oo uu madax uga dhigay wiilka rasuulku uu jeclaa ee qoyska reer Nebi Maxamedna ka tirsanaa isagiiyo aabbihii, Usaama binu Zayd, oo ahaa ina Zayd binu Xaarisa, oo casraljaahiligii la odhan jiray Zayd binu Muxamed. Halkaasaa kaaga filan. Marka inkastoo duruuf adagi runtii ay jirtay, saxaabadu ciidankaasi way diyaariyeen, way dhaqaajiyeen. Dadka aan jecelahay futuuxaadkii dambe marka laga tago maalmihii rasuulku noola ka qayb qaatay waxaa ka mid ah Sacad ibnu Abi Waqaas ninka la yidhaahdo. Sacad ibnu Abi Waqaas waa dhallinyaradii islaamka ku indha baraqsatay weeyaan. Wuxuu isna ka mid ahaa min asaabiqiin, wa huwa min casharati almubashariina biljanna, 10-ka jannada loogu bushaareeyey. Kuwa jannada loogu 10 way ka badan yihiin, 10-ka xadiiska lagu wada sheegay ee caanka ah ayuu ka mid yahay. Ninka la yidhaha Sacd ibnu Abi Waqaas, Cumar binu Khadaab markii uu wafaadayey, lixda qof ee uu Madiine xulay ee uu yidhi hoggaanka muslimiinta isla doora ayuu Sacad ibnu Abi Waqaas ka mid ah. Sacad dadkii kaalinta way ka soo qaatay buu ahaa. Rasuulka wuxuu kala soo qayb galay Beder iyo Uxud iyo Khandaq amba Axsaab, Khaybar, Sulxu Xudaybiya, Fatxu Maka iyo wax alle wixii ka dambeeyey. Sacad ibnu Abi Waqaas isagoon 17 jir gaadhin aan dhaafin buu islaamay.
Uu rasuulka raacay calayhi salaatu wasalaam. Ugu dambayntii, maalmihii dagaaladii Ciraaq ka socday xilligii Cumar binu Khadaab, markii muslimiintu ay aad ugu dhibaatoodeen dagaalka yidhaha dagaalkii Biriishka ee dad badan oo madaxdii ay ku dhinteen, Cumar binu Khadaab aaggaa wuxuu u diray ninka la yidhaha Sacad ibnu Abi Waqaas isagoo ciidan wata. Ugu dambayntii Sacad waxa uu hoggaamiyey ciidankii islaamka ee guusha weyn ka soo hooyey Alla uu siiyey dagaalka la yidhaha Alqaadisiya. 120,000 oo Farisiyiina ayay la dagaalameen. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u jebiyey. Wama nasru ilaa min cindi illaah. Ilaa taliyihii ayaa la dilay, ninka Rustam la yidhaahdo. Waxaa la yidhahdaa maalintaa Sacad ibnu Abi Waqaas wuu ooyey. Yaa Sacad, maxaad la ooyeysaa? Waabaynu guulaysanay, wallaahi inaynu guulaysanay waan arkayaaye, maanta nin geesiyaa dhintay buu yidhi. Waa ninkii ka soo horjeeday taliyaha ciidanka Farisiyiinta ahaa. Maanta nin geesiya nacas looma ooyo buu yidhi, cadow ha ahaadee nin geesiyu ahaa buu yidhi. Marka ninkaas kaas weeyi. Ugu dambayntiina isaga ayaa furtay caasimadii Farisiyiinta Madaa'in, isaga ayaa furtay oo ka saaray boqorkoodii xilligaa xukumaayey. Dadka kale ay taariikhdu xusto waxaa ka mid ah ee futuuxaadkaa ka qayb galay Abu Cubayda binu Jaraax. Abu Cubayda isna dagaallo fara badan ayuu ka qayb qaatay. Waxaa kaloo aanay taariikhdu iloobaynin Faatixu Landalus, ninkii koonfurta Oroba ninkii furtay ee la odhan jiray Muusa binu Nusayr. Muusa binu Nusayr dhallinyaradii Falastiin ku dhalatay buu ahaa xilligii khulafada. Waxaa waqooyiga Afrika markii Masar oo uu furtay Camar ibnu Caas, waxaa dagaaladii waqooyiga Afrika kaalin aad iyo aad u weyn ka soo qaatay nin kale Cuqba binu Naafic. Laakiin markii dambe Cuqba binu Naafic dabadii dad fara badan, taariikhda ama ku raagayno, dad fara badan nimanka Berberiyiinta la yidhaahdabaa dib u soo waabiyey markii uu yimid ninka la yidhaahdo Muusa binu Nusayr waqooyiga Afrika, halkii uu Cuqba binu Caamir uu gaadhsiiyey oo ahayd badda Atlantiga. Waa maalinta taariikhdu ay tidhahda wuxuu yidhi haddaan dhul ka shisheeye ogahay baddan ciidanka qaadsiin lahaa. Marka Muuse binu Nusayr ciidankii islaamka waqooyiga Afrika ninka la odhan karo, kolkii waxaa ka horreeya Cuqba binu Naafic, laakiin ninka la odhan karo siyaasad deggan oo qabow ayuu kula isticmaalay oo ninka dhidibada u saagay diinta islaamka waqooyiga Afrika bacda Cuqba ayuu ahaa. Ugu dambayntiina wuxuu islaamka gaadhsiiyey Andalus iyo Sbain oo 8 sannadood, 8 muxuu ahaa qarni ay muslimiintu ka talinayeen. Waxay taariikhdu xusa leedahay ninka la yidhaahdo Muxamed Alfaatix. Muxamed Alfaatix waa khulafadii muxuaha Cusmaaniyiinta. Dhulkaa bilaadul Anadool la yidhaahdo ama al Aasiya Suqra, Aasiyada yar la yidhaahdo, muddo dheer ilaa taariikhdii xilligii rasuulka markii Muutaya lagu dagaalamayey iyo Yarmuuk iyo xataa ay Aba Cubaydiya ay Dimisha ka saarayeen, dadkii laga saariyey waxay Romaaniyiinta. Laakiin markii dambe dhulkan maanta inagu aynu naqaano Turki iyo deegaano fara badan bay ku hadheen. Muddo dheer bay muslimiinta ku qaadatay laga soo bilaabo xilligii Mucaawiya binu Abi Sufyaan sanadii 50aad ee hijrada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dhulkaasi dhul la mari waayey oo nimanka la odhan jiray Ruuma Sharqi amba Biisaandiiniyiinta nimanka la yidhaahdo ayaa la mari waayey. Ugu dambayntii waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala guusha ku keenay ninkaa la odhan jiray Muxamed Athaani ama Muxamed Alfaatix Oo magaalada Qustandiiniya oo ahayd caasimadii imbaraadoriyadda Romaaniyiintii bariga ninkii furay buu ahaa. Waana magaalada xadiiska uu ka warramo ee uu rasuulku leeyahay waxaad furan doontaan Qustandiiniya iyo Rooma. Qustandiiniya muslimiintu way furteen, 800oo sannado kadib bay furteen. Roomana way u dambaysay. Qaabkay u furmi doontana Allaahu aclam. Walaalayaal, taariikhda islaamka markaynu sidaa dhinaahno, dad fara badan oo wax ku daray, oo dhinaca aqoonta leh, oo dhinaca taariikhda leh, oo dhinaca xadiiska leh, oo dhinaca tafsiirka leh, oo dhinaca adabka leh, dad fara badan baa taariikhdaas wax ku daray. Waxay muslimiintu lahaayeen, haddii ay lahaayeen mujaahidiin iyo faatixiin, haddii ay lahaayeen, dhinaca kalena waxay lahaayeen dad taariikhda galay oo ahaa khulafo iyo umaro iyo boqorro iyo salaadiin aad iyo aad u fara badan. Waxaan jecelahay dhowr taariikhda islaamka galay oo taariikhdu aanay sinaba ku iloobi karaynin inaan ishaaro u. Taariikhda islaamku waxay u qaybsataa maraaxil iyo gobollo. Inkastoo ay isku wada xidhan tahay, haddana gobol waliba uu mayisaad iyo khasaa'is gooniya lahaa. Soo qaadan karnaa xilligii khulafada Abubakar iyo Cumar, raggii hoggaanka muslimiinta hayey ee maamulka hayey ee jihaadka hagaayey ee dhismaha xadaaradda islaamka nimankii horseedka u ahaa buu ahaay Cumar iyo Abubakar. Haddaynu nimaadno xilliga nimanka reer Bani Umaya la yidhaahdo, waxay taariikhdu xusaysaa Mucaawiya binu Abi Sufyaan iyo Alwaliid ibnu Cabdilmelik iyo Cumar binu Cabdicasiis. Rag badan bay ahaayeen, laakiin nimankani waa haldoorkoodii. Mucaawiya binu Abi Sufyaan oo muxuu ahaa 20 sannadood xilka hayay, 40kii ilaa 60kii. Xilligii reer Bani Umaya ballaadhintii ugu ballaadhnayd ee islaamka la ballaadhiyey waxay ahayd xilligii Alwaliid ibnu Cabdilmelik ibnu Marwaan. Xilliga Cumar bin Cabdicasiisna xilligii ugu cadaalad badnaa ee taariikhdii khulafada lagu xusuusanayay bay ahayd. Raggaasi waa ragga ay taariikhdu xusto ee buwaagta waaweyn laga qoro ee mid walba in muxaadaraad dhaadheer laga qabta ayay ahaayeen. Haddaynu u nimaadno xilliga reer Bani Cabbaas, ninka aasaasay Abusafaax Cabdilaahi Asafaax ninka la yidhahdo oo ninkii ugu horreeyada, iyo Abu Jacfar Almansuur oo wiilkiisiiya. Abu Jacfar Almansuur waxaa la yidhahdaa waa ninka xaqiiqiga ah ee dhidibada u taagay dowladdii reer Bani Cabbaas ee caalamka islaamka xukumaysay. Xilliga reer Bani Cabbaas waxaan la iloobi karaynin, inkastoo dad qarad kalihi ay taariikhdiisa xumeeyaan, waa Haaruun Rashiid ninka la yidhaahdo. Runtii dadkaasi waxay ahaayeen dadkii islaamka iyo taariikhdiisa iyo caalamkii ay xukumayeen dadkii taariikhda iyo raadka ku lahaa bay ahaayeen. Dadka kale taariikhda xusay waxaa ka mida ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan binu Mucaawiya binu Hishaam binu Cabdilmelik, ninka Cabdiraxmaan Adaakhil la yidhaahdo, oo markii reer Bani Cabbaas ay khilaafada ka qabsadeen reer Bani Umaya, waa ninkii Andalus qabsaday ee Andalus ka aasaasay dowlad iyo khilaafo islaamiya oo reer Bani Umaya ah ka aasaasay. Dadkaasi, walaalayaal, waxay ahaayeen dad aad iyo aad taariikhdu ay xustay. Dadkaasi qiyaadaadkaas iyo hoggaanada taariikhda soo maray waxay ahaayeen dad hoostooda lagu barbaaray oo lagu badhaadhay. Maxaa yeelay annahum kaanuu asxaaba shariica, dad shareeca ayay ahaayeen, dad tarbiyala bay ahaayeen. Waxaan ereyadayda ku soo koobayaa warkaa iga dambeeye, innaga mustaqbalkeennu dhallinyaradeennu ku xidhan yahay, dhallinyaradeenna ayuu ku xidhan yahay. Hadday sidaas Facebook baa la yidhaahdaa u hayaana ooy qaarna qayilaaduna dhareerka daadiyaanna, waxba noqon maayaan. Hadday dadkaa hiigsadaanna, dad aad iyo aad u qiimo badan bay noqon. Si dhallinyaradeennu ay kaalinta ku habboon Iyo kaalinta bulshadu ay ka sugayso bulshadeenna oo ah mid dibidhac weyn iyo amraad fara badan xambaarsan oo iminka aynaan kow iyo laba odhan karaynin, oo dhaqaalahoodu liito, oo muxuu ahaa uu aad iyo aad arrimahooda bulshadu ay u kala daadsan yihiin. Waxay u baahan yihiin dhallinyaradeennaasi inaynu muxuu ahaa gacan qabanno, in dhallinyarada xil layska saaro, hadday tahay culimmada iyo haddii ay tahay dowladda intaba. Dhallinyaradeennu waxaan odhan lahaa lix qodob waa in taarget ay noqdaan si ay u noqdaan dad musaqafiina oo fikiraaya oo kaalinta caalamka ay ku leeyihiin ka soo baxa. Nuqdada koowaad waxa weeyi, waxa waajib ah dhallinyaradeennu inay garato alqaaya alatii min ajliha khalaqa Allahu alinsaan. War waxaynu adduunkan u nimid waa in dhallinyaradu ay fahamtaa wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Waa qodobka koowaad, waa inaynu qaayaddaa fahamna, qaayadda adduunyada Ilaahay subxaana wa tacaala inoo keeno waa inuu. Qodobka labaad waa in dhallinyaradeennu laga dhaadhiciyo fadlu dacwati waddaaciya, dacwada islaamka iyo diintii dadkaa aynu ka soo sheekaynay ay wadeen, fadligay Ilaahay agtii subxaanahu wa tacaala ay leedahay waa in dhallinyaradeenna laga dhaadhiciyo. Qodobka saddexaad, diinta dhallinyaradeenna laga dhaadhicinayo waa inay tawaasun iyo ictidaal ku socotaa. Tawaasun yacni diin cagta u dhigaysa oo aan quluwi lahayn waa inay la timaado. Waxaanu leenahay laa khawaarija walaa murji'a, laa khawaarij walaa murji'a. Murji'adu waxay dad iska ducafa ahoo iska fikirkooda iska baliid yahayoo haddii qofku maalin islaamo dib uma gaaloobayo yidhaahdo. Khawaarijna waxay ahayn qaar qof kastoon iyaga ahayn gaaleeya. Marka waxaanu leenahay waxay u baahan yihiin bayna daalika sabiila. Waxay runtii u baahannahay dhallinyaradeennu inay noqoto dad wasamaa'a rafacaha wawadaca almiisaana anlaa tadqow fi lmiisaan. Ilahay wax kasta miisaanka, haday tahay caqiido, haday tahay akhlaaq, haday tahay dhaqan, waxaynu u baahannahay dad rasiina oo miisaan leh oo waaqaca caalamka uu maraayo dad garanaya inay noqdaan. Qodobka kale ee laga maarmaankii waxa weeye, dhallinyaradeennu waa inay fahamtaa, insha Allah doctoorkaa ka hadlaye, alakhtaar allatii tuxiidu fii caalamina alislaami. Akhdaarta, insha Allah habeen dambana qaswulfikriga laga hadli doono, akhdaarta inagu hareeraysan ee ay tahay dhallinyaradu inay wax ka tagto waa inay fahmaan. Waxaan runtii qodob kale ah, dhallinyaradeennu waa inay dadkaa hiigsadaan, waa inaanay kuwa dhanxiirkaa ee dhinaca loo xiiray waa inaanay hiigsanin, waa inaanay tusaale u noqonin kuwa hees iyo kuwa kubadda ciyaara. Waa inay tusaale u noqdaan kuwan aqoonta fidiyey, kuwa technologyga dhisay, kuwa muxuu ahaa caafimaadka horumariyey, kuwa injineerada hore sare u qaaday, kuwa muxuu ahaa diinta islaamka fikirkeeda iyo fahamkeeda ballaariyey. Waa inay kuwaasi idiin noqdaan muxuu ahaa dad aad ku dayataan. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Qodobkan kaga baxayo waxa weeye, dhallinyaradeennu iyo dhammaanteen waaqaca iyo duruufta muslimiinta haysataa waar yaanay ina niyad jebinin, yaanay niyad jebinin. Waxaynu u baahannahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan tala saaranno oo diinteenna kaalinta inagaga beegan waa inaynu dhallinyaro ka qaadano, oo weliba idinku dhallinyaro ahaan aad ka qaadataan. Waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuhu, ina Allaha baaliqu amrihi waqad jacala Allahu likulli shayin qadra. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر.